Abaaro 12-kii duhurnimo ayaan ka baxnay magaalada Hargeysa, iyaga oo ay nagu weheliyaan safarkaasi qaar ka mid ah culimada dalka Somaliland, waxaanay kala yihiin Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mahad Maxamed Mursal iyo Sheekh Xuseen Cabdilaahi Faarax. Saacado kadib waxaanu gaarnay magaalo xeebeedka Berbera ay ku taalo dekada ugu weyn oo ay shixnadaha iyo alaabaha kala duwan uga kala gooshaan Geeska Afrika. Intaa kadib waxaanu uga sii kici tirnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, halkaasoo ujeedka safarka iyagu ahaa. Waxaana ka qayb galnay xaflad si meeqaam iyo milga sare loo soo agaasimay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Keyse Xaaji Diiriye, culimo, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Halkaas ay ka qalinjabiyeen arday gaadhaysa 56 arday oo ka qalinjabiyey qeybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Riyaadul Janna, Sheekh Xuseen Sheekh Cali Cabdi, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda ka qalinjabisay mu'asasada Riyaadul Janna iyo qeybaha kala duwan ee ay ka qalinjabiyeen.
Waxaynu u taagannahay saan tilmaannay inaana Burco wax ka bedelno maanta, insha Allahu tacaala. Aan ka hadli doonaan, hadduu Alla idmo, in dufcaddii koowaad ee culumta qiraa'aadka baratay ee sabcada xambaartay oo 14 arday ah inay maanta inoo qalanjabinayaan oo ay maanta ay cilmigaa noo xambaareen. Waxaa kale oo jirta qayb iyaguna axkaamta tajwiidka iyo culumtii kale ee Qur-aanka khusaystay iyo axkaamtii sida leh iyaguna dhammaystay oo tiro badan ah. Isku geyn maanta ardayda baxaysa haddii la isku geeyo ee shahaadooyinka qaadanaysa, inta joogta iyo inta maqanba, tiro 56 weeyaan, walaalayaal. Waxayna insha Allahu tacaala intaa noo dheer weliba ardayda qayb ka mid ah oo shahaadooyinkooda ay dib nooga dhaceen, iyagana aan shahaadooyin diyaar u ahayn way jiraan. Marka halkaa ka imaanno, saddexdaa qayboodda maanta ardayda isugu jiraan waa qayb qiraa'aadka sabcadaba dhammaysatay, qayb tasxiixii Qur'aanka dhammaysatay iyo qayb riwaayatu Xafsa can Caasim dhammaysatay oo macal axkaam iyaguna wata oo arday badan ah, iyo qayb culumtii shareecada ah oo afar qaybooda. Afartaa qaybood bay maanta xafladeennu ay ka koobantahay, walaalayaal.
Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi sheekhu:
Waxaan doonayaa haddaba wakhtiga oo kooban inaan insha Allahu tacaala ardayda halkan fadhida aan idhaahdo dardaaran. Arday ee culammadu waxay dhahaan, waxaa jiray dhahaan saddex qalaqalo, saddex qalaqalo. Saddexdaa qalaqalo qofkii ka gudba unbaa caalim diineed noqda oo diinta barta. Saddexdaa qallo qofkii dhaafo unbaa caalim diimeed noqda oo diinta barta. Qallada koowe waxaa la dhahaa qalla man dakhala, qalla man habata, qalla man wasala. Saddexdaa qallaa jirta. Macnaha waxa weeyaan cilmiga barashadiisa qalla man dakhala, waxaa iska yar cidda soo gasha. Dadku maanta way fara badan yihiin, inta daalibo cilmiga baranaysa iyo inta diiniga baranaysa ama suuqaa joogta waxaa 100% fara badan inta suuqaa joogta Ilaahay cilmiga ku qariyeen. Markaase waxay yidhi culammadu qalla man dakhala, waxaa yar cidda soo gasha ee daalibo cilmi noqota. Intii yaraad ee soo gashay ee cilmigii u samirtay ee inay cilmi bartaan soo doontay way kala baxayaanoo waxay dhaheen qalla man habata, haddana waxa yar qofka sugnaanaya. Marka la qiyaaso ardada maanta fadhida ee weliba qaybta tasxiixa ah, arday 100 ku dhowaada ayay ahaayeen. Marka la isku geegeeyo ardaydii bilaabatay ilaa 100 way ku dhowaayeen. Maantana arday kooban baa ka baxaysa. Marka waa qalla man habata, cidda sugnaata ayaa iska yar. Dadku marka waxaa la bilaabay way jeclaysanayaan. Markii aanu bilaabanay xitaa galaasada qaar baa qaadi way ardada qaar oo xilliyada qaar la bilaabay. Haddana maanta waxaa laga yaabaa galaasa markaa buuxsamayey in arday kooban ay ka dhammaysteen. Markaase waxay dhaheen culammadu qalla man habata, waxaa iska yar cidda sugnaanaysa.
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda diinta oo awqaafta Sheekh Keyse Xaaji Diiriye, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, iyagoo dhammaantoodba ku booriyey muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanku.
Waxaan u hambalyeynaynaa ardada soo baxday. Hambalya, hambalyaanu idin leenahay. Soo kora, kor noqda, kuwii dalka iyo diintaba anfaca Allah idinka dhigo ayaanu idin leenahay, habla iyo inamaba, insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxa weeyaan hawshan hawsh aad iyo aad u qaali oo muhiima weeye, insha Allahu tacaala. Wafdiga Hargeysa ka yimidna waa mahadsantihiin. Marka haddaad ka soo qayb gashay oo na soo taageerteen, waa mahadsanta, waan idin soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waalidiinta hal baan odhanayaa: sida carruurtaas wax allaalay waxay baratay, qiyaamaha idin shafeecaya qur-aankaasu.
Waxaa la yidhi adduunyada Ilaahay waxa uu siiyaa kuu jecel yahay iyo ka aanu jeclaynba. Imise qof oo faasiqaad arkaysa oo ahlulmaala oo si xun maalkooda meel xun la gelaya oo adduunyadu mar walba ay u qarqarxayso, way fara badan yihiin. Waxaad arkaysaa mid Ilaahay agtiisa ku qiimo badan oo ku sharaf badan oo cibaadada masaajidka mar keliya aan ka baxaynin, haddana aan waxba isla haynin oo faqiira. Adduunyadu markaa qiimo ma laha. Ka aan waxa weeyaan fiicnayn iyo ka fiican labadaba Ilaahay wuu siiyaa, balse laakiin cilmiga diiniga ah Ilaahay wuxuunbuu siiyaa qofkuu jecel yahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ayuunbuu fahansiiyaa.
Fanniga tajwiidka marka la marayo, culumta shareecada culummadaynu ku abtirsanno ee Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira ayaa looga dambayn jiray. Hadday tahay tafsiirka Qur-aanka, ayagaa madax u ahaa. Hadday tahay xadiidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam, ayagaa madax u ahaa. Hadday tahay tasawufka, ayagaa madax u ahaa iyo akhlaaqiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Hadday tahay qiraa'aadka Qur'aanka iyo tajwiidkiisa ku tacalluqa, ayagaa dhaqanu lahaa. Waad ogti Imaamu Shaatibi waa nin suufiya. Waad ogti Ibnu Jazari, waad garanaysaan Hidaayat Lmustafiid. Ragga raggaasaan leenay. Fanniga culumta kale maanta aad baynu baranay, laakiin culumtii tajwiidka waa inaga dayacantahay badan oo ka mid ah. Raggaa maanta soo nooleeyey ee weliba gobollada innagu aynu ku noolnay isu taagay, lambar one baad qaadateen, mahadna gaara mudantiin. Hawshaas in la nooleeyay mudnayd. Ragga fadhfadhiye kale waxaan leeyahay kaalintaasaa laynaga raba inaan gudanno. Culumta tajwiidku waa culum aad u qiimo badan. Qur-aankay ku tacalluqdaa. Shay kastaa shaygu ku tacalluqo sharaftiisuu leeyahay. Culumta tajwiidka maanta aan noolayno, dadka aan barno, carabkeenna aan dhisno, aynu ku dadaalno. Imaamkeenna Ibnuljazari raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Jasarida markuu kaga hadlayey, wuxuu tilmaamayay haddii qofku aanu tajwiidka dhigan, xataa Qur-aanka akhrintiisa ku dambaabaya. Waana aad baynu uga seexannay. Waxaan leeyahay fanniga ha la nooleeyo. Culuumtaa kala duwan, madaariisteenna kala duwan, maqaamadeenna kala duwan, dariiqooyinkeenna kala duwan, fanniga in la nooleeya la rabaa. Fanniga in la rabo in la bililiqaysto, rag baa dabcayna bililiqaystaane oo aan lagaa sheeganin baa la rabaa. Ee fannigaagii haddaad dayacdo oo lagaa bililiqaysto, waa masale kaloo dhibteeda. Nin hubkiisii la qaatay ka waran? Nin hubkiisii la qaatay dhibteeduu leeyahay. Waxaan rabnaa fanniga awood gaara inaad ku bixisaan culummada kala duwan ee xarumaha jooga, sida madaariista, maraakiista, dariiqooyinka, maqaamada. Waxaan leeyahay raggaa maanta soo baxay ragga la kaxeeyo, qayb kasta qayb ha loo saaro, ragga kala duwan ha la dhiso, quraadaasoo kale ha la soo saaro, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu boodadinayaa oon aad ugu mahadcelinayaa mu'asasada Riyaaduljanna iyo maamulkeeda iyo ardaydan quruxda badan maanta ee da'da yar ee qalin jabisay. Waxaan leeyahay runtii gobolka Togdheer waxaa ku soo biiray rijaal Ahlusunna Waljamaaca matalaya oo ay hormuud u yihiin sheekheenna Sheekh Xuseen iyo macallinkeenna qiraa'aadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inamada sida quruxda badan loo soo saaray, sida qurux badanna wixii ay u barteen u soo gudbiyey. Runtii maanta qiiro weyn bayna gelisay xafladdani, gaar ahaan culimmada ayadan Hargeysa ka timid. Aad baan runtii inankii hadda akhriyayay qiraa'aadka halkaas waan ooyi gaadhay runtii markii aan eegay nidaamka iyo qaabka loo dhisay ardayga iyo da'diisa. Aad iyo aad, walaalayaal, wax loogu farxo weeyaan, waa guul aad iyo aad u muhiima. Intaa kadib Waxaan dardaaran yar oo kooban, maadaama wakhtigu kooban yahay, aan idiin soo jeedin lahaa mu'asasada iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda. Runtii waxaan u baahannahay maanta isgarab istaag. Maanta dacwaddu waxay u baahan tahay in la isgarab istaago oo nin kastaa kaalintiisa uu qaato. Sheekh Xuseen runtii kaalintiisii buu qaatay, kii oo keligii ayuu gobolka ka dhaqdhaqaaqay. Hawsha maanta halkuu marinayo waad arki kartaan, waa meel aad u sarreeya. Maamulka iyo macallimiintu halkaa way ka soo baxeen. Ardaydan haddaba iminka qalin jabisay, maxaa idinla gudboon? Maanta ayay kowdiin tahay, hamoodina inay culumta idin dhammaatay. Hawshii haddaad bilowdeen, iminka idiin baahan tahay hawshii inaad ka shaqaysaan loo baahnaa. Maanta waxaan u baahannahay macallinkeenna Xuseen saad u garab istaagi lahaydeen, saad mu'asasadiinna isugu xidhi lahaydeen, saad taliya tusaale iyo tashaawurba u samayn lahaydeen.
Waxaa halkaa ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabiyey toddobada qira ee Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه طه تيه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، لتشقي عليك القرآن لتشقى، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، لتشقي لتشقي، ما أنزلنا عليك القرآن، عليك القرآن لتشقي لتشقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. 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 ومن جاء بالسيئة فلا يجزى، فلا يجزي. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Waxaan filayaa inaad matelaysaan culimmadii hore dhaqankoodii iyo da'bigoodii ay lahaayeen inaad ka turjumaysaan. Culimmadii hore dhaqan bay lahaayeen, da'bi bay lahaayeen. Waxaa ka mid ah da'biga ay lahaayeen iyo dhaqanka ay lahaayeen dadka masaakiinta inay wax baraan, bilaash ku baraan. Tii oo kale laydinka doonayaa ayna idinka noqon maanta waxbaanu barannay, doolar baana ku soo baray, annana doolar baanu ka qaadayna. Qofka miskiinka iyo qofka agoonka iyo qofka danyarta iyo kaan waxba haysan intaba in la baro oo loo naxariisto ayaa ka mid ahayd culamaauddiinkii hore ee diinta ina soo gaarsiisay Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa baryaha dambe culimmadii sida ahayd ee wanaagsanayd ee lagu yaqaanay ee wanaagga faraha badan inay runtii maanta nasrigii uu soo noqday. In badan oo ka mid ah oo dhallinyaro aqoon-yahana runtii ay aad iyo aad u dadaalayaan inay ku soo celiyaan maqaamkii ay lahaayeen iyo dacwadda meeshii ay kaga jireen muhimka ahayd. Marka insha Allah aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa oo idinku ducaynayaa Ilaahay Ha idin garansiiyo waddadii wanaagsanayd ee Ahlusunna Waljamaaca iyo da'bigii aynu culammada aynu ka soo sheekaynay intaba inaad ka turjuntaan, gobolka Togdheer hormuud ka noqotaan ayaanu haddii Ilaahay idmo aan idinka rajaynaynaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, culimmada hore aanu ka mid ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinka iyo Kaysaba. Asalaamu calaykum.
Xafladan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay mu'asasada Riyaadul Janna. Ardaydan ayaa waxaa la rajeynayaa inay wax ka bedeli doonaan horumarka iyo kor u qaadida qiraa'aadka mutawaatirka ah iyo culuumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنت.
Aadan Xasan Axmed, warbaahinta diiniga ee Dayba TV, magaalada Burco.
لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنت. أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه.